Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah gumaystaha Israa'iil oo weli xadgudubyo iyo weeraro ka geysanaya qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabad joojin ah oo markaasi la gaaray Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo maanta ka hadlay xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay weli ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim oo maanta ka hadlay xadgudubkii gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen waddankaasi Suuriya iyo weerarada haatan ay weli gumaystaha Yuhuudda ka geysanayaan Gaza, dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo dalkaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Erdogan oo ka caraysan weerarkii cuslaa ee gumaystaha Yuhuudda, weerarkii iyo xadgudubkii gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Beytujan ee koonfurta waddankaasi Suuriya, oo dadka shacabka ah ay markaasi ku waxyeeloobeen, xilli gumaystaha Yuhuuddana ay maanta soo bandhigeen muuqaalka dagaalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa weli xadgudubyo iyo weeraro waxa ay ka wadaan caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta sidoo kale duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Rafax, waxaana jira dad shacab ah oo ku waxyeeloobay weeraradaasi. Sidoo kale waxaa gantaalada atleriga ay maanta gumaystaha Yuhuudda markaasi la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah bariga xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Inkastoo aan xogtooda markaasi lahaynin, haddana wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan in dad shacab ah ay markaasi ku waxyeeloobeen weeraradaasi. Dhanka kale, afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa goor sii horeysay si kulul uga hadlay xadgudubkii iyo weerarkii gumaystaha Israa'iil ay maanta ka geysteen magaalada Beytujan ee koonfurta waddankaasi Suuriya. Xaazim ayaa markaasi sheegay in xilligan oo Yuhuudda bambooyin iyo xadgudubyo iyo dembiyo dagaal ay ka wadaan Gaza, dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo dalkaasi Lubnaan, in sidoo kale ay nasiib xumo tahay in caalamka ay dusha ka daawadaan waxa Yuhuudda haatan ay ka bilaabeen dalkaasi Suuriya. Dowladda Netanyahu uu hogaaminaya ee midigta fog ayuu Xaazim Qaasim markaasi sheegay in ay ka shaqaynaysa sidii nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe markaasi meesha looga saari lahaa, waxaana uu ka dalbaday wadamada Carbeed in ay u midoobaan sidii gumaystaha Yuhuudda looga xoreyn lahaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Erdogan ayaa haatan ka caraysan sida wararka aynu ku helayno weerarkii iyo xadgudubkii maanta gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen magaalada Beytujan ee koonfurta waddankaasi Suuriya. Ciidamo Yuhuudi ah ayaa subaxnimadii hore ee maanta weerar ku qaaday guri ay ku noolaayeen laba wiil oo walaalo ah oo Yuhuudda ay markaasi sheegeen in ay soo qorsheynayeen weerar ka dhanaa ciidamada Israa'iil. Wiilashan ayaa markaasi la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamada militariga ee dowladda haatan ka talisa dalkaasi Suuriya, waxaana dhacday in commandoska ciidamada Yuhuudda iyaga oo markaasi soo afduubtay wiilashan in waddada loo galay, dagaal culusna halkaasi ay ku wajaheen. Gumaystaha Yuhuudda ayaa markii dambe naf ka raadiyey diyaaradahooda dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee dronska, waxaana wararka qaarkood ay markaasi dibaaxayaan in jab iyo khasaare xoog leh Yuhuudda ay maanta la kulmeen, inkastoo khasaarahooda ay markaasi qaranayaan. Erdogan ayaa haatan la sheegayaa in uu ka caraysan yahay xadgudubkan, islamarkaana uu ku hanjabayo in gumaystaha Yuhuudda wakhtigooda lasoo afjari doono haddii ay sii wadaan weerarada iyo xadgudubyada caynkan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli warbaahinta gumaystaha Israa'iil ay maanta soo bandhigeen muuqaal laga arki karaya dagaalkan isaga ee gumaystaha Yuhuudda ku qabsaday magaalada Beytujan. Ilaa 6 askari oo Yuhuudi ah ayaa dagaalkan ku dhaawacmay, waxaana haatan la sheegaya in 3 ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Hayeeshee gumaystaha Yuhuudda ayaa weli qaranaya khasaaraha rasmiga ah ee markaasi kasoo gaaray dagaalkaasi. Warbaahinta Aljaziira ayaa dhanka kale markaasi sheegtay in 13 qof oo shacab ah in ay ku shahiideen dagaalkan iyo weeraradan iyo xadgudubyadan maanta guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Beytujan ee koonfurta waddankaasi Suuriya, halka 25 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Saraakiisha waaxda gurmadka degdega ee dalkaasi Suuriya ayaa iyagana sheegeen in ay gudaha u galeen magaalada Beytujan, halkaasina ay ka soo saareen meedadka shuhadada iyo in gurmad ay markaasi u sameeyeen shacab ku nool halkaasi oo gumaystaha Yuhuudda ay ku dhaawaceen duqaymihii iyo weeraradii ay nafta ka raadiyeen. Ciidamada Yuhuudda ayaa dhanka kale waxaa haatan la sheegayaa in dhaawacooda ay ula carareen isbitaalada dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi sheegayaan in Israa'iiliintan ay haatan qarka u saaran yihiin in ay jartaan tigidkii ay ku aadi lahaayeen naarta Jahannama. Dhanka kale waxaa sii xoogaysanaya weerarada ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo maleeshiyaadka Yuhuudda ee xagjirka ah ee hubaysan ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tan iyo bilowga sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka waxaa la diiwaangeliyey 1600 oo weerar oo gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen ilaa 270 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, islamarkaana ay ku nool yihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. In ka badan 1000 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weeraradan, waxaana jira sidoo kale 180 guri, waxaana sidoo kale jira 180 geed oo u badan geedaha zaytuunka oo Yuhuudda ay markaasi ku burburiyeen ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaana khasaaraha ugu xooggan ama burburka ugu xooggan laga soo tabinaya Ramallah, Nablus iyo Khaliil, halkaasi oo Yuhuuddan weeraradii ugu cuslaa ay markaasi ka geysteen sanadkan aynu ku guda jirno. Maanta ugu dambeysay ciidamada Yuhuudda ilaa 20 guri oo ku yaala magaalada Tayasir ee koonfurta caasimada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa markaasi la sheegay in shacabkii Falastiiniyiinta ah ee ku noolaa ay ka soo saareen, waxaana jira in ka badan 100 Falastiiniyiin ah oo halkaasi ay kasoo afduubteen islamarkaana ay ku dhibaateeyeen mid ka mid ah xabsiyadooda. Waxaana jira qaar badan oo ka mid ah shacabkan oo weli aanan meelna lagu sheegi karin, Yahuuddana ay soo afduubteen. Maayarka magaalada Tayasir oo saxaafadda la hadlay ayaa maanta sheegay in gumaystaha Yuhuudda burbur xoog leh ay ka geysteen magaaladan, waxaana uu soo hadal qaaday in nasiib xumo ay tahay in gumaystaha Yuhuudda ay weli beegsanayaan kaabayaasha muhimka ah iyo xarumaha dhaqaale ee Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait ayaa maanta si adag uga hadashay islamarkaana u cambaaraysay weeraradii cuslaa ee gumaystaha Yuhuudda ay maanta ka geysteen magaalada Beytujan ee duleedka caasimada Dimishqi ee dalkaasi Suuriya. Dowladda Kuwait ayaa markaasi sheegtay in weerarada caynkan ay u arkaan in ay yihiin kuwa Israa'iil, gaar ahaan hogaamiyahooda Netanyahu, uu ku doonayo in uu ku carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Waxaana Kuwait ay ka dalbatay wadamada gobolka iyo guud ahaan wadamada caalamka in ay u midoobaan sidii gumaystaha Yuhuudda lagu hor istaagi lahaa xadgudubyada iyo weerarada caynkan oo ay markaasi geysanayaan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan ah dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.